Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 174 arday oo ka kala socday lix kuliyadood oo ka mid ah sagaal kuliyadood ee ka kooban tahay jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale munaasibadan qayb ka ahaa sanad guuradii 11aad ee aasaaska jaamacadda Nugaal oo haatan 11 jirsatay, iyadoo ay ka soo qayb galeen munaasibadan qalinjebinta ardayda waalidiin, madax dhaqameedyo, maamulka gobolka iyo ka degmo, culimo awdiin, waxgarad, isimo, garaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool, kuwaasoo si isku mid ah u soo dhoweeyey horumarka waxbarashada ee jaamacadda Nugaal, iyadoo ay sidoo kale la dardaarmay dufcaddii lixaad oo ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal. Culimada, maamulka sare ee jaamacadda iyo bahda waxbarashada gobolka Sool ayaa dhammaantood la dardaarmay ardayda qalin jebinaysay.
Ardada qalin jabisay ee magacaantooda kuliyadaha ay ka qalin jabinayaan halka lagu sheegay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo farax wanaagsan iyo tacliin naafica, kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda kuwii anfaca Allah ka dhigo. Waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha madashan isugu keenkeenay ee hawshan inoo soo agaasimay, inoo fudaydiyey. Allah mahad buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u mahad celinaynaa maamulka jaamicadda Nugaal oo runtii aan odhan karo si aad iyo aad u qiimo badan ama tabaradayga aad u sarreeya bay sameeyeen jaamacadda halka inay soo gaadhsiiyaan, oo muddo dheer dhibaato badan ay soo mareen, maantana halka ay soo gaadhsiiyeen aad bay ugu mahadsan.
Iyo bogaadin waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee maanta inooga qalin jabinaya jaamacadda Nugaal, gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa dafcaddii lixaad, waa sanad guuradii 11aad, waa lodkii ugu badnaaya inoo qalin jabiya. Bogaadin iyo hambalyo ayaan idiin soo jeedinaynaa. Hambalyada labaad waxaa iskale waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tacabtay ardadan maanta inoo qalin jabinaysa. Bahda waxbarashada oo dhan ee gobolka Sool ayaan hambalyadaas iyadana u gudbinaynaa. Guushana waa mid aynu ku gaadhnay wada jir oo qof gaar ah aan la siin karin. ICT-ga ama IT-ga, kulliyadda businesska iyo kulliyadaha digriiga qaatay, dhammaantiin waxaan raba inaad istaagtaan. Ardaydii jaamacaddan ka baxday waxay u badan yihiin in ay wada shaqeeyaan, waxayna u badan yihiin inay madax yihiin. Waxaan idin leeyahay ardayey, hambalyo, hambalyo. Wada og tihiin waxaa inoo abuuran madashii baa inoo abuuran.
Toddoba arday baa iga qalin jebinaya, saddex aan waalid u ahay iyo saddex aan maamule u ahay. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin. Ka shirkad ahaanna waa ka tahniyadaynaynaa.
Maanta waxaa la yidhi 174 arday baa ka qalin jabinayaa jaamacadda Nugaal. Anigu 174-ka arday uguma iman, way ka yaraayeen maalintaan u imid. Muuse Yuusuf wuxuu yidhi waxaan wataa 60, 56 E ah iyo 222, 122 B ah. Tacliinta waxa kaloo dhan dhaaftaan, qof waliba meeshii iyo caqliga uu lahaan jiray uu la soo noqonaya.
Alcilmu yu'taa walaa ya'tii, cilmiga waa la soo doontaa oo waa la raadiyaa. Gaalada westernka ee reer galbeedka waxay yidhaahdaan "Viden er dit våben", cilmigu waa hubkaaga. Blyant og papir er dit beste våben, qalinka iyo waraaqdu waa hubkaaga ugu wanaagsan.
Qalinjabinta Jaamacaddu Nugaal, Jaamacadda Nugaal waa innaga, waayna ka tirsan tahay.
Halkaas ka sii wada. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa shiikha beledka, saaxiibkay Cabdinaasir. Mana dhowo waa tii laydiin sharaxayay intan jaamacadoodoo idinka horraysa ama aad rabtaan inaa hegsataan. Waxaan leeyahay cilmigu dee waxa weeye waa nuur, cilmi la'aani waa nuur.
Waan dareemayaa maalintaan ayaga kale aha, waan dareemayaa runtii farxaddii iyo rayrayntii maalintaanu ku jirray aad baan u dareemayaa. Waxaan u malaynayaa midkoodna ma jirin berigaas aan sheegayo anigu aan qalin jabiyey 1983-kii. Qofna ma idinka jiray? Waa maya, waa maya. Alxamdulilah, aad iyo aad baan runtii farxaddii maantaas marka waxaan mar haddii qofku soo mareen aad baan u dareemayaa.
Maamuuska sharaftiyo aqoon lagu manaystay mawlihiinna siiyow mahadsanid Ilaahow. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Haddii aan Ilaahay inoo sahlin Ma dhacdeen marxaladda inaad soo gaadhaan.
Soo abaabulay ee lagu qalinjabi ardayda ka qalinjabisay 180-ka ku dhadhow ay ku qalinjabiyeen, aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta wax qurux badan baa muuqda. Jaamacadda markii la bilaabayey, Nugaal University oo hooyadii jaamacadaha ah, Professor Lafole meelo badanna waan ka sheegay, qurbuhu noogu yimi, war jaamacad baa Nugaal laga samaynaya, war jaamacad baa Laascaanood laga furaya, waxaa loo baahan yahay contribution in la sameeyo, in loo kaco. Dad fara badani ruwaayad bay la ahay, laakiin waxaa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qurba joogtuna aad bay u dadaashay oo waan u mahad celinaya. Ilaahay inuu khayr siiyo, bartooda Ilaahay ku asturo.
Waa Xuseen Haaruun Salaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dhammaysto digriigii koowaad, kana dhammaysto jaamacadda Nugaal University ee gobolka Sool, qaybteeda BBA ama Business of Bachelor Administration. Hambalyan waxaan u dirayaa dhammaan ardayda ila qalin jabistay, facultygay doonaan ha noqdaane. Aniguna farxaddeeda maanta lama soo koobi karo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Waxaan ahay ardayda ka qalin jabisay maanta dibloomka caaliga masterka kuliyatu shariica. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo kuliyatu shariica masterkeeda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurkayguna aad iyo aad buu kacsan yahay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa da'yarta ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guri, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.